Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynaa dhammaantiina nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anigana waa fiicannahay. Laamiga aan kasoo leexanay waa laamiga Hilwaa ee degmada Hilwaa. Waxaan soo galnay xaafad ka tirsan isla Hurwaa. Waxaan tegi doonaa guri filo ah oo dhisan, oo weliba filooyinkii dambe ah oo naqshadii dambe ah, cusub oo iib ah. Dalabaad badanaa nooga imaaday dadka nagu xiran oo dhanka guryaha ah, dhulalka banaan iyo dadna dhul banaanay daneeyaan, dadka qaarna waxay daneynayaan guri dhisan. Marka aniga mar walbo waxaan ku qasbannahay danta shacabka inaan ku shaqeyno ama baahiyaadka shacabka inaan ku shaqeyno. Hurwaa waxay ka tirsan tahay degmooyinka qadiimiga ah. Dadka qaar waxay u maleeyaan inay degmo cusub tahay, laakiin ma cusba degmadan, waa qadiimi. Guryaha ku yaala qeybo badan oo kamidana waa qadiimi. Waa degmo mida kale ma garanayo haddii koley gudoomiyaasha degmooyinka oo dhan ay sida yihiin, laakiin degmadan dayac waxaa ka muuqdo oo ogaan la-aan ah oo badan. Jidad badan oo 30 ah oo degmadan ku yaalo waxaa jiro la degan yahay. Xaafado qaar waxaa jiraan oo deegaanka ku dhex yaalo geed yuhuud dartiisna aan la mari karin, cabsi cabsi ah. Waxaasoo dhanna markay degmadu sidaan oo kale degmo magaalada ku dhex taalo oo qadiimi ay tahay, waxaa fiican degmo dhan walba la isaga haleyn kara inay tahay, oo dhanka ammaanka iyo jidadka iyo dhan walba inay isaga aadan tahay. Dabcan degmadan wadooyinka Ilaahay uu siiyey oo micnaha degmooyinka qaar ee dheer tahaba ah inay 30 30 mitir jidadkeeda yihiin. Dhismayaasha marka la fiiriyo, marka qaabka guryaha ay u dhisan yihiin, qaabka loo degan yahay, waa shaqo iskuma laha. Micnaha wax badan oo nidaaminay rabtaa. Geed yuhuudkan wuxuu rabaa in la mamnuuco booski bannaan, in lagu qasbo labada cid oo labada dhinac ka xigto dadkii lahaa haddaan la garanaynin. Aniga macnaha ra'yigeyga waaye, wuu saxnaan karaa wuuna qaldanaan karaa. Ra'yi ahaan booska bannaan oo geed yuhuudka uu ka buuxo dadkii lahaa hadday joogaan, in la amro inay jiingad ku wareegsadaan ama derbi ku wareegsadaan tabartooda. Hadday maqan yihiin oo aan la ogeyn dadka leh, in dadka dariska ah labada dhinac guryaha uga kala dhegan lagu qasbo booskaas in geed yuhuud uusan kasoo bixin oo ay ka jaraan. Guri kastana hortiisa waajib looga dhigo inuusan geed yuhuud oolaanin oo geedkan la dabar jaro. Ani fikrad ahaan saasaa qabaa, dadka qaarkiin way iga duwanaan karaan, qaar ila midan in la helaa macquul ah. Almuhim, degmadan degmo qurux badan, hawo fiican, cimiladeeda ay degan tahay, jidad waasaca haysato, magaalada ku dhex taalo, si musho kale loo degan yahay. Waa dhismo ahaan qaabkay u dhisan tahay 100% ani waxaa jeclaan lahaa in laga bedelo oo macnaha sidaan ay ka qurux badnaato. Kaaga darane dhulkeedu waa qaali. Degmadan qofkii maantay Hurwaaya wax ka rabaa dhahayo guri macquula oo magaalada meelaha xoogaa macquulka ah ku yaalo, lacagtiisu waa inay 45,000 ka badan tahay. 50, 55, 60, 70 boos waxaa ku helaysaa meel istiraatiijiya ku yaalo. Haddii laakiin 30,000 iyo 20 iyo wax yar ah wax ku rabtid, waxaa ka dhacaysaa meel fog oo macnaha u qalanta lacagtaada aa lagaa ridaya. Anaga ahaan degmadan markaa dhex mareyno way nooga duwan tahay degmooyinka kale, sababtoo ah jidadka ay haysato ma ku arkin magaalada degmo haysato ama waa naadir. Waxaa malaynaa Madiino iyo Warta Nabadda aa kasoo daba dhawaayada. Waxaan imaanay xaafad ka tirsan Hurwaa. Wadadan waa 30 mitir. Guriga iibka ahna waa gurigan filada ah oo cusub, masaajida dhabarka ku haya oo ku dhegan. Uma baahan doontid in aad tiraahdid ilmahaaga masaajidka aada, ayaga aadaya, sababtoo ah wuu kasoo hor macnaha dhabarkuu ku hayaa guriga. Guriga gudaha usoo galnay waa guri cusub. Ma oran karno gurigan waxa weeyaan guri dhismo hore ah iyo dhismo dhexa midna. Gurigan dhismihiisu waa dhismo dambe, wuu cusub yahay. Qolalkiisu way fara badan yihiin. Barxadiisa waa aragtaan, waa waasac, baakin wuu kuu noqon karaa. Gudahaan u galaynaa si aan u ogaano. Qaas ahaan gurigan waxaa kusii yaala dukaan, qol irid banaan uu leeyahay oo dukaan ah oo ganacsi ah.
Xaafadana aaday ugu baahan tahay ganacsigaas, qof kala kacsado oo ganacsi khatara ka samaysto oo suuqba aan loo baahanin. Barandidiisa waa tanaa, qolkiisa fadhigana waa kanaa. Kan waa qolka fadhiga, laba irdooduu leeyahay. Iridna barandaday ku jeedaa, iridna meesha dhexaa laga gelaya. Mid waa soo marnay, midda kalena waa tanaa, waa isla qolka fadhiga. Kanna waa qol kale, waa aragtaan qolalkiisa nadiif waayo, waa micnaha saddex sariiraa geli karto, waa waasac macnaha. Halkaa waxaan ku taala musqushi dhexe oo qolalka u dhexeysay, qeybta khasaaradda la dhiganayay iyo musqushi labadiba way kuu leeyihiin. Halkan waa qol, inaa ila socotaanaa rabaa. Waxaa maraynaa laba qol iyo fadhi. Kushiinka waa kana. Kushiinkan armaajooyin laguma xirin, ma ahan, ha isdhihin kushiinku guriga ama guri qadiimi iyo guriga uu cusub yahay, laakiin kushiinka armaajooyin laguma xirin. Dadka qaar aan armaajooyinka xitaa jecleen haday rabaan. Musqushana waa tana gudaha oo qolka master roomka ku taalay. Qolka master roomkana waa kaasaa, qolkaana waa qol kaleeto. Guriga marka waa afar qol iyo fadhi. Waxaa kasii madax banaan dukaanka, uu kasii madax banaanya. Haddaad dukaanka iska baabiiso oo qol ka dhigato waa heli kartaa oo dhalinyarada ay seexdaan ama dadka martida oo kaleeto, waa caadi. Meeshaan inta dhexe waayo qolalka u dhexdhexaysay guriga xaafadda uu ku yaalana waa taa, gurigana waa kaasaa. Dukaankaas weynuu iridda weynuu leeyahay. Haddii ayi qudaar iyo ayi bagaash la keeno, xaafadda ciduma aadeyso, dukaanka lama aadeyso. Waana ganacso, gurigaagana deg. Wax isdul saaran aa lagu keenay, dadka iskale baahiya isaga gadanayaan iyo dan. Qofku haddaysan dan haynin guri hadeertaan oo dhiso intaasoo qarasha gashay oo dukaan laga sameeyey oo rajiyo mustaqbal laga lahaa, qofu beec kuma keeni lahayn. Laakiin markuu beec imaado waxaa ogaanaysaa inay danu timid. Marka adduunkuna dadka way isku danaystaan, adigana danayso oo guri dukaankiisa wato, ganacsigiisa wato, furihiisa la wareeg, qofka walaalka ahna u danay. Guriga marka cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15. Sharcigiisa waarsiidiisa barlog Siyaad Barre ah oo nadiifa oo wax ceeb iyo cilada aan lahayn. Lacagta lagu rabana waa 95,000. 95,000 dabcan waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid way badan tahay, laakiin guri cusub macal dhulkiyaa ku qaadanaysaa. Ma ahan guriga bes waxa lagaa iibinayo, waa guriga macal dhulka. Waxaa ognaha maanta ninkii raba inuu filo noocaasa dhiso, lacagta ugu macquulsan oo ku bixi karto waa 55,000 ama 60,000 kaaga bixi karto. Dhismuhu weliba hadda qaali waay, sida hore ma ahan. Marka guri qalabeysan oo dhisan waay. Midda kale, gurigu waa dhagax, ma ahan bulkeeti. Taasna waa inaa xisaabta ku darsatid. Bulkeeti ma ahan guriga, waa dhagax. Qaabkii loo dhisay, dhismihiisa, xogtiisa oo dhan waa lagu siinayaa, waa qancaysaa. Guriga waa dhagax cusub oo fillo ah, siniin buu noolaanayaa oo waxa waaye cimrigaaga iyo cimriga owlaadaada waa isaga oolaa meesha, laana dhagaxa mar walba uu ka awood badan yahay bulkeetiga. Guriga marka dhismihiisa dhagaxa ah, 20 15-ka ah, leh sharci Siyaad Barre ah, wadada hormarta ay tahay wado 30 mitira, ku yaalo Hurwaa. Waxaa isleeyahay qof walboo idinkamida lacagtaas qaabka ay tahay wuu dareemi karaa. Waa 95,000, dukumentigiisuna banaanka uu yahay. Kusoo dhawaa uu ka faa-iideyso, sababtoo ah adigaa faa-iido qabo. Guri dhagaxa oo dhisan macal dhulkiisiya waxaa lagaa siiyey 95,000. Soo dhawaada dhammaantiin, xaafadda dhanna waa aragteen, waana mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.